Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ka socdaan maanta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo la doonayo in ama si laga abaabulayo howlgalkii lagu xuran lahay degmada qadiimiga ee Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanka kale lagu magacaabo Galhareeri ee ka wada tirsan gobolkaasi Galgaduud. Wararka halkaasi Himilo Somali TV keeleysu waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka isgarabsanaya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku beegsanayaan amase ay ku baadigoobayaan fariisimaha kala duwan ee halkaasi Al-Shabaab ku leeyihiin. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalladaasi ay sheegeen in hadafkooda ugu weyn oo yahay siday gacan ku-haynta degmada qadiimiga lagu magacaabo Ceelbuur ay uga saari lahaayeen gacanta Al-Shabaab, taasi oo muddo ku dhow 15 sano ay maamulayeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada halkaasi ku sugan ayaa waxay sheegeen in ay ku howlan yihiin sida Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi, islamarkaana waxay sheegeen saacadaha soo aadan ay bilaabi doonaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen in ujeedadooda ugu weyn ay tahay xoreynta degmada qadiimiga ee Ceelbuur iyo sidoo kale degmada kale lagu magacaabo Galhareeri, oo iyagu ah labada degmo ee keliya ay Al-Shabaab gacanta kaga hayaan gobolka Galgaduud. Waxay si gaara dhaqdhaqaaqyadani oga socdaan deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka kale ah Ceeldheer, Masagawaay iyo sidoo kale Galcad, kuwaasi oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegeen bilowgii sanadkani 2023, islamarkaana waxa ay sheegeen in howlgalladaasi lagu soo afjari doono guud ahaanba dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab iyagu la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin deegaanadaasi halkaasi ka tirsan. Waxay sheegeen in iyagoo iskaashanaya ay cagta marin doonaan guud ahaanba Al-Shabaabka halkaasi ku sugan, islamarkaana waxay sheegeen in howlgalladaasi ay qayb ka noqon doonaan saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya taageera, gaar ahaana Maraykanka. Saraakiil ka socota dowladda Maraykanka ayaa maalin kahor waxay gaartay degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud ka tirsan si ay qayb uga noqdaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo la filayo inuu dhowaan ka bilowdo qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanada kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug waxaa muddooyinkii lasoo dhaafaha kada howlgalladii kala duwanaa ee ka socda halka taasi beddelkeeda Al-Shabaab ay kordhiyeen iyagoo weerarada kala duwan ay ku qaadayeen deegaanada halkaasi ku yiila, iyagoo weeraro kala duwan ku qaada Galcad, Masagawaay, Daarunicma, Alkowsar, Runirgood iyo sidoo kale qaybo badan oo iyaguna halkaasi ku yaala, kuwaasi oo ay sheegteen inay ka gaareen guulo waaweyn, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna shaacisay in ay halkaasi jab xoogan ku gaarsiida Al-Shabaab. Haddii loo dhaqaaqo degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud, waxaa muuqanaysa in Al-Shabaab guud ahaantiisaba laga soo afjaray deegaanada kala duwan ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud ee koonfurta, waa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ay muddo ka dagaalamayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.